Aqoon taxana weeyaani, tagtadii ku dhaaftaba waxba laga tixraacaye, laga tixraacaye.
Arrintii markaa taagan waa lala tacaalaye, timaadada markaa maqanna waa aynadu toogayso.
Ujeedkiyo tilmaamaha haddaan idin tusaalayno.
Tayantiyo tiigsiga Puntland taabaqaad noqoyay.
Tayantiyo tigsiga Puntland taabaqaad noqoyay. Tubta toosan iyo guusha waa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, golayaasha dowladda, gobolka iyo degmada, bulshaweynta Jalam, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa soo dhoweynta diiran ee reer Jalameed ay maanta halka noogu sameeyaan, mar walbana noogu sameeyaan. Waxaan uga mahad celinayaa xamaasadda iyo diiranaanta soo dhoweynta madaxda dowladda. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta halkan ila joogno degaanka oo dhanna ilaa ayaamaha kan wafdi ballaaran oo ka kooban golayaasha xukuumadda iyo baarlamaanka iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda ay inila qaadan doonaan haddii Ilaahaydmo. Ulajeeddada u weyn ay tahay in markan loo kuurgalo sidii loo horumarin lahaa adeegyada dadweynaha ee ay dowladdu bixiso. Waxaa soo dhammaaday doorashooyinkii. Waxaan uga mahad celinayaa sidii diiranayd ee bulshada deegaanadan uga qayb qaateen. Waxaa dowladda hadda hor yaalla inay howlihii loo igmaday ay hadda qabato. Maalintii hore halka iskugu nimid ololo doorashaa lagu jiro, ballanqaad baan samaynay. Maanta waxaan samaynaynaa ballanqaadkii baan ka dhamaynaynaa. Ballanqaadka ugu horreeyana guddoomiyaha degmada iyo wasaaradda maaliyadda waa isku xirnay. Ilaahay idankiis maalmaha soo socda ayay shaqadooda bilaaban doontaa, wixii farsamo ah markii la dhammaystiro. Waad ku mahadsantihiin sidaad dowladnimada u jeceshihiin, waad ku mahadsantihiin sidaad nidaamka aada u raadinaysaan. Waa wax lagu farxo in dalabkii ugu horreeyey uu noqdo sidii nidaamka iyo dowladnimada loo adkayn lahaa oo loo heli lahaa hay-adihii amniga. Marka arrintaas waa arrin inagu suntanaan doonto, waan inaga mahad celinaynaa. Dadka xunxun oo dhan meeshaa ku xiran lahaydeen insha Allah waan idin samaynayaa. Intiinaan waa intii fiicnayd oo rabtay inta xunxun in lasoo qabto. Marka kuwa xunxun waana laga qabanayaa, jeelashaasna waa la samaynaya insha Allah. Runtii talooyinka iyo mas-uuliyiinta kala duwan iyo odayaasha dhaqanka kulli, insha Allah kulankeennu wuxuu ka dhici doonaa caawa magaalada Buurtinle. Waxaanse ku faraxsannahay soo dhoweyntiinna. Socodka iyo howlo waa nugu badan yihiin. Waxaan rabaa inaan iniin mahad celinno anoo ku hadlaya magaca wafdiga ila socda. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.